Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan jeclaystay inaan la wadaago ardada bilowga ah ee beginnerka ah ee baranaya luqadda Englishka inaan xoogaa aan usii fududeeyo hadduu Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa maanta cashirka koowaad, tense-iga koowaad oo ah present continuous tense. And present continuous tense is used for an action which is happening at the moment of speaking or at the time of speaking. Present continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal dhacaya waqtiga la hadlaya, isla xaadirka, isla waqtiga xaadirka ah ee la hadlaya, at the moment ama at the time of speaking, xilliga la hadlaya ee la taagan yahay, isla waqtiga xaadirka ah ee hadda la taagan yahay. Waxaa loo isticmaalaa fal, waa fal ee loo isticmaalo, is used for an action, waxaa loo isticmaalaa fal dhacaya at the moment of speaking, isla waqtiga xaadirka ah ee la hadlaya, ama at the time of speaking, isla waqtiga la hadlaya ee taagan ee hadda ee la jooga. Marka formula, qaacidadiisa waxaa ka mid ah subject plus am or is or are plus verb plus ing plus object. Qaacidadiisa waxaa waaye waa subject oo lagu daray am, is, are plus verb plus ing plus object. Am, is, are saddexdan waxaa lagu magacaabaa verb to be. Am, is, are saddexdaas waxaa lagu magacaabaa verb to be. And examples, tusaale, tusaalooyinkana ka mid ah. Marka waxaan rabaa casharadan taxanaha intay socdaan, tenseskan intay socdaan, tense walba inaan kasoo qaato saddex examples. Exampleska intaanan gelin, marka hore waxaan rabaa inaan sharxo I waxay qaadanaysaa am. Marka waxaa jirta qaacido gooni ah. Waxaa jirta marka examplada present continuous tense marka laga hadlayo, waxaa jirta marka tusaale I, we, you, they. Marka I waxay qaadanaysaa am. We, I oo ah aniga, waxay qaadanaysaa am. I meesha ku aragtid mar walbo waxay raacaysaa am. And we, you, they saddexdaana meeshaad ku aragto waxay raacayaan, saddexdaan meeshaad ku aragtid waxay raacayaan are. We, you, they mar walbo waxaa la socdo are. Macnaha waxaan ka wadaa, tusaalaha arki doonaa, we, you, they saddexdan waxay qaadanayaan mar waliba are. He, she, it. He asaga iyo ayada iyo it oo loo isticmaalo non living things, waxyaalaha aan nooleen, saddexdaana waxay qaadanayaan is. Waa qaacido jirta, waa macna he iyo she iyo it saddexdanba meeshaad ku aragtid waxaad raacinaysaa is oo verb to be ah. Aan ku celiyo: I waxay qaadanaysaa am, we anaga, you adiga ama idinka, they ayaga, saddexdaana waxay qaadanayaan are. He, she, it saddexdaana waxay qaadanayaan is. Okay, exampleka aan sii guda galno. Affirmative waxaan ka bilaabaynaa statement, jumlada caadi ah. Okay, I am reading a book. I aniga, I am aniga, I aniga. I waxa waaye waa subject. I waa subject. Am waa verb to be. Am waa verb to be. I am reading a book. I am aniga, reading waxaan akhrinayaa, a book, book.
Reading marka, reading, read markay noqoto, read keliya markay tahay, hadda waxay noqonaysaa marka verbkii. Read keliya markay tahay waxaa waye read. Read markay tahay waa verb. Verb bal qaacidadu waxay ahayd marka plus ing, verb oo lagu daray ing, waa qaacidada present continuous tense. Marka read keliya markay tahay waxaa waaye waa verb, ing markii lagu darana waa isla verbkii, laakiin verb oo lagu daray ing waaye. Marka reading waa verbkii, objectigii marka wuxuu noqonayaa a book. Marka I am reading a book, aniga waxaan akhrinayaa book. I waa subjectihii, am waa verb to be, reading waa verbkii oo lagu daray ing, bookna waa objectihii. I am reading a book, wixii la akrinayay bookga waa object. Object waa wixii la akrinayay, wixii la sameynayay, wixii qofka uu sameynayay. Subjectihiina waa qofkii wixii sameynayay. I am reading a book. Tusaalaha labaad, they are playing football. They are playing football. Marka they, ayaga, they are playing football, ayaga waxay cayaarayaan kubadda cagta ama banooniga. They, ayaga, they marka waa subjectihii, they waa subjectihii, are waa verb to be, are waa verb to be, are waa verb to be. Playing, playing, playingkii waxaa waaye waa verb oo lagu daray ing, playing. Footballna waa objectihii, wixii la cayaarayay, objectii, ficilkii la sameynayay waa banoonigii, football, football. Okay, they are playing football. They, ayaga, are playing, waxay cayaarayaan, football, kubadda cagta. Xoogaa waan yara hargabsanaya, akhyaarta igalaal noqda. Okay, marka waxaan soo sheegnay I inay qaadanayso mar waliba am. Waatana tusaalahana waa ku jirta, I am reading a book. We, you, they, saddexdaana meeshaad ku aragtidna waxay qaadanayaan are. Marka tusaalaha waxaan usoo qaadanay they, they aa usoo qaadanay. Marka we iyo you meesha ku aragtidna sidoo kale waxay qaadanayaan are. Marka sidaa hore usoo sheegnayba waxaa waa tense walba insha Allah waxaan ka qaadanaynaa saddex tusaale oo kala duwan, statementkiisa oo wato, sidoo kale oo wato affirmativekiisa, questionkiisa, questions mark. Okay, she is cooking a breakfast. She is cooking a breakfast. She waa subjectihii, ayada, is waa verb to be-gii, cooking waa verb oo lagu daray ing, a breakfast waa objectihii. Okay, she is cooking a breakfast, ayada waxay karinaysaa quraac. She is cooking a breakfast, ayada waxay karinaysaa quraac. She marka waxaan soo sheegnay he, she iyo it inay qaadanayaan is in la raacsiinayo. Okay, waa la fahmaan umalaynaya. Okay, waxaan usii gudbaynaa marka qaybta labaad. Okay, waxaan ka wadaa, sorry. Marka waxaan gelaynaa haddana ayadoo question ah, ayadoo question laga dhigaayo. Question markii laga dhigaayo waxaa lasoo hormarsiinayaa am, am oo ah verb to be. Marka verb to be waxaan keenaynaa horey, ayadaan ka dulmars aan ka horumarsiinaynaa. Am waxaan keenaynaa bilowga. Waxay noqonaysaa marka am I reading a book? Am I reading a book? Book miyaan akhrinayaa? Am I reading a book? Book miyaan akhrinayaa? Marka waxaan ka dhignay, marka hadda su-aalaan ka dhignay, waxaan soo hormarsiinay am.
Am ah waxaan keenay qaybta hore. Am oo ah verb to be. Verb to be ga marka waxaan keenaynaa bilowga. Markaas waxay noqonaysaa, marka waxaan ka dhigaynaa, marka waxay isku bedelaysaa jumladda marka su'aal. Am I reading a book? Am I reading a book? Aniga book miyaan akhrinayaa? Am I reading a book? Su'aalay noqonaysaa marka. Okay, tusaalaha labaad, are they. Haddana sidoo kale are oo ahayd verb to be, sidoo kale ayadana waan soo hormarsiinaynaa. Verb to be-ga waxaan keenaynaa hore. Su-aasha waxaan keenaynaa markaan su-aal ka dhigayno qaybta hore. Marka waxaan leenahay, are they playing football? Ayaga kubadda cagta miyay cayaarayaan? Are they, ayaga, playing football, miyay cayaarayaan kubadda cagta? Waa la fahman oo malaynaya. Su-aasha tusaalaha saddexaad waxaan leenahay, is she. Sidoo kale is waxay ahayd, waan soo sheegnay, is waxay ahayd verb to be. Marka waxaan sameynaynaa marka is verb to be waxaan sameynaynaa, waxaan keenaynaa jumladda qaybteeda hore. Macnaha waan soo verb to be-gii aan soo hormarsiinaynaa. Verb to be markaad soo hormarsiiso, waxay noqonaysaa marka jumladdii waxay isku bedelaysaa su-aal. Marka xusuusnow, su-aal markaa ka dhigaysid present continuous tense markii la joogo oo jumladda aad ka dhigaysid su-aal, waxaad samaysaa verb to be-ga waxaad keentaa hore, asaga ka bilow, macnaha min bidaaya, bidaayada, bilowga keen macnaha. Okay, is she cooking a breakfast? Is she cooking a breakfast? Quraac miyay karinaysaa ayada? Is she cooking a breakfast? Quraac miyay karinaysaa ayada? Marka waa la fahman umalaynaya su-aal markii laga dhigaayo. Okay, haddana waxaan aadaynaa qaybta kale, negative. Okay, waxaan negative-ka ah aadno. Okay, negative markii laga dhigayo marka waxay noqonaysaa, I am not reading a book. I am not reading a book. Markaan tii hore waa ka duwan tahay. Subjectihii waxaa la keenaa marka waxaa laga dibmarsiinaya, waxaa gadaal laga marsiinaya verb to be. Haddaa waxay ahayd markii su-aal laga dhigaayo verb to be-ga ah waxaa la geyn jiray, waxaa la geynayay qaybta hore. Hadda arrinta way isbedeshay. Waxaan sameynaynaa subjectihii ah waxaa la keenay qaybtii hore, yacni macnaha subjectaha aa laga hormarsiinayaa verb to be-ga. Waa la fahmaan umalaynaya. Okay, I am not. Sidoo kale waxaa kusoo biirtay meeshan not oo ah negative, diidma ah macnaha not. Marka diidmada marka waxaa la gelinayaa verb to be-ga hortiisa, waxaa laga hormarinayaa verb to be-ga. Waa la fahmaan umalaynaya. I am not reading a book. Aniga ma akhrinayo book. Waa diidmo macnaha. I am not reading. I am not reading a book. Aniga book ma akhrinayo. Ilan waa macnaha I am not reading a book waa isla waqtiga xaadirka hadda la joogo waay. Macnaha hadda adiga book, hadda aniga book ma akhrinayo. Macnaha it means adiga hadda book ma akhrinaysid. Macnaha adiga waxaan ka wadaa macnaha I am not, aniga, I am not reading a book. Aniga hadda book ma akhrinayo. Okay, waa faham. They are not. Sidoo kale they waxaa la keenay in yani macnaha subjectihii waxaan ka hormarsiinay verb to be-gii, gadaashiisaan geynay. Okay, they are not waxaan kusoo darnay not oo diidma ah. They are not playing football. Ayaga ma ciyaarayaan kubadda cagta. They are not playing football. They are not playing football. Ayaga kubadda cagta ma ciyaarayaan. Okay, and she is not cooking a breakfast. Ayada quraac ma karinayso. Quraac ma karinayso ayada. She is not cooking a breakfast. Macnaha waxaa laga hadlayaa right now she is not cooking a breakfast. Right now she is not cooking a breakfast. Macnaha waxaa laga wadaa isla hadda, isla waqtiga xaadirka hadda ayada now quraac ma karinayso macnaha.
She is not cooking right now. Waa waqtiga hadda lagu jiro, waa waqtiga xaadirka. She is not cooking a breakfast. I hope in la fahmay. Okay, haddana waxaan aadaynaa markii laga dhigayo question with negative, diidmo iyo su-aal isku jirta markii la isku darayo, question with negative, question with negative. Okay, waxay noqonaysaa marka "Am I not?" Tookadan waxaa waay tii hore waa ka duwan tahay. Am I not, am I not, am verb to be gii ah waxaa la keenaya tii su-aasha ahayd. Kowdii waxay ahayd "Am I reading a book?" ay ahayd awal markii su-aal keliya laga dhigaayo. Markii diidmo laga dhigana waxay ahayd "I am not reading a book." Marka hadda labadii aa lasku qabtay. Marka waxay noqonaysaa verb to be gii ah waxaa la keenay qaybtii hore, tii su-aasha ahayd iyo macnaha question with negative. Waxaa la isku daray su-aashii iyo diidmadii la isku daray, aa la isku keenay, hal meel la isku wada keenay. Marka waxay noqonaysaa "Am I not reading a book?" Miyaanan akrinaynin aniga book? Miyaanan book akrinaynin? Marka diidmo iyo su-aal isku jirta waay. Marka am I not reading a book? Am I not reading a book? Miyaanan book akrinaynin? Okay, tan waa fahanaa umalaynaya. Okay, mid tusaalaha labaad: Are they not playing football? Ayaga miyaanayna cayaaraynin kubadda cagta? Ayaga miyaanana cayaaraynin kubadda cagta? Miyaanayna cayaaraynin kubadda cagta? Kubadda cagta ayaga miyaanana ayaga cayaaraynin kubadda cagta? Okay, are they not playing football? Okay, tusaalaha saddexaad: Is she not cooking a breakfast? Miyaanan quraac karinaynin ayada? Miyaanan quraac karinaynin ayada? Is she not cooking a breakfast? Is she not cooking a breakfast? Miyaanan quraac karinaynin ayada? Miyaanan karinaynin quraac ayada? Is she not cooking a breakfast? I hope in la fahmay casharkan, inkastoo waqtiga nagu dheeraaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa in laga wada faa'iidaystay casharkan quruxda badnaa. Casharkeeni maanta ee ka hadlayay present continuous tense halkan ayuu noogu egyahay. Insha Allah la soco tensiga labaad ee soo socda, insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa mar kale iyo Engineer Mubaarak Moxamed. Casharkeeni labaad ee maanta wuxuu ku saabsan yahay simple present tense. Kii hore, casharkii hore ee koowaad, waxaan kasoo hadalnay simple present continuous tense ama simple progressive continuous tense. Maanta waxaan ka hadli doonaa simple present tense, tensiga labaad. Simple present tense is used for an action which takes place or happens every day. And simple present tense waxaa loo isticmaalaa fal dhaca maalin walbo, fal dhaca maalin walbo. Is used for an action which takes place or happens every day. Waa fal dhaca maalin walbo. Present tense waxaa loo isticmaalaa fal maalin walbo dhaca, every day, maalin walbo. Qaacidadiisa waxaa waaye subject plus verb plus s plus es plus ies plus object. Qaacidadan meeshaad ku aragto waxaa iskale simple present tense. Simple present tense markii laga hadlayo, I, we, you, they waxay qaadanayaan do. It means markii su-aal laga dhigayo I, we, you, they, present tense markii la joogo ee la rabo in su-aal laga dhigo jumladda, waxaa la adeegsanayaa do. Waa qaacido jirta, waa macna, waa rule uu leeyahay simple present tense. He, she, it, saddexdaana meeshaad ku aragto ayagana waxay qaadanayaan does. Does, do iyo does meeshaad ku aragto waxaa waaye waxaa laga hadlayaa markaas simple present tense. Okay, tusaalaha aan sii gudagalno marka examples. Statement markay tahay jumlad, Caadi ah markay tahay ee la joogo simple present tense. And okay, I go to school. I go to school. Aniga waxaan aadaa school. Taasoo micnaheeda ah iskuulka waxaan aadaa maalin walbo. I go to school every day. Macnaha waxaa ku qarsoon meeshan iskuulka inaad aadid maalin walbo. I go to school. I waa subject. I waa subject. Go waa verb. Verb. To waa iska preposition and schoolna objectihi. Schoolna waa objectihi. Okay. I go to school. Aniga waxaan aadaa iskuulka maalin walbo. I go to school. Aniga waxaan aadaa iskuulka. Inta waxaa ku qarsoon marka oo hidden ah every day. Macnaha iskuulka inaad aadid maalin walbo. Okay, he goes to school. He goes to school. He asaga goes to school. Wuxuu aadaa iskuulka. Macnaha waxaa laga wadaa asaga iskuulka wuxuu aadaa maalin walbo. Goes hadda marka ficilkan waxay ahayd awal I markay tahay waxaa waaye ficilka sidiis go uu ahaa. Macnaha I go to school. Hadda he aan dhahnay, goes aa la dhahay, es aa meeshan kusoo biira. Oo qaacidada waxay ahayd verb plus s plus es. Hadda marka waxaa shaqeeyey marka es. He goes. Godii waxaa la raacsiiyey marka es. He goes to school. Asaga wuxuu aadaa iskuulka maalin walbo. He goes to school. Asaga iskuulka ayuu aadaa. That means maalin walba ayuu aadaa. Marka go ficilka asal wuxuu ahaa go. Marka he go to school, he go to school, he goes to school ay noqonaysa. Ama macnaha maahan he go to school ma dhihi kartid. He go to school ma dhihi kartid. Sharciga waxaa waaye marka waxay noqonaysaa marka he goes to school, wuxuu aadaa iskuulka. Macnaha qaacidada waxay ahayd he, she, it does. Waa ujeedaa es aa raacsan. Es waa sharciga. Marka he goes to school, iskuulka ayuu aadaa. That means inuu iskuulka aado maalin walbo aa meesha ku qarsoon. Marka markii la joogo simple present tense waxaa jiro, ha ku wareerin verbka. Hadda go waa verb. Marka he markaan qaadanay hadda sharciga waa aragtay, he, she, it waxay qaadanayaan does. Does. Do maxaa loo dhihi waayo? Do lama dhihin, sharci maahan. Does. That means marka es aa meesha raacsan. Do ah waxaa raacsiiyey es, does. Marka he meeshaad ku aragto marka waxay qaadanaysaa marka goes. And he go ma dhihi kartid. He goes to school. She goes to school. Marka I laakiin I goes to school ma dhihi kartid. I goes to school. Waxaad leedahay I go to school. Waxaan aadayaa iskuulka. Taas oo ah maalin walba inaad iskuulka aadid. Okay, she ayada, she reads her lessons every day. She ayada reads waxay akhrisaa her lessons casharadeeda every day maalin walbo. Macnaha hadda read verbka asalkiisa wuxuu ahaa read. Waxaa la raacsiiyey s. Verbkii ah waxaa la raacsiiyey, verbka wuxuu ahaa asalkiisa read, s aa la raacsiiyey, verb oo lagu daray s. That means marka waxaa laga hadlaya waxay yihiin simple present tense, maalin walbo wax dhacaya. Waxaan soo sheegnay inuu yahay simple present tense maalin walbo fal dhacaya in loo isticmaalo, every day wax socda maalin walbo. Okay, and she reads her lessons every day. She reads her lessons every day. Waxay akhrisaa ayada casharadeeda maalin walbo. Ma dhihi kartid she read her lessons. She read her lessons haddaa dhahdid sharciga simple present tense sharcigiisa waa gudubtay, khalad imaana. Marka waxaa leedahay marka she reads, she read, she read haddaa dhahdid, macnaha she read haddaa dhahdid ficilkaa isbedelaya, macnaha isbedelaya. She read, she read her lessons. She read waxay noqonaysaa simple past. Read waa akhrisay, she read way akhrisay noqonaysaa. Marka way isbedeli haddii s aa ka saarto, macnihii yani simple present tense ma noqonayo. Marka sidaa daraaddeed read wuxuu ahaa verb asalkiisa, verbka waxaa la raacsiiyey s. Waa qaacidada macnaha rulka u degsan simple present tense. Marka waxaan leenahay she reads her lessons every day. Waxay akhrisaa ayada casharadeeda maalin walba. She reads waxay akhrisaa her lessons casharadeeda every day maalin walbo.
Okay, aan fiirino marka markii laga dhigayo su-aal. Markii su-aal laga dhigayo marka waxaan leenahay Do I go to school? Waxaan isticmaalaynaa marka do. Waxaan isticmaalaynaa do. Do I go to school? School miyaan aadaa aniga? Do I go to school? School miyaan aadaa aniga? Okay, and tusaalaha labaad, does she, does he, sorry, does he go to school? Does he go to school? School miyuu aadaa asaga? Waxaan soo sheegnay macnaha markii su-aal laga dhigayo I, we, you, they, intaanba markii su-aal laga dhigayo in la isticmaalo do. Sidoo kale he, she, it, saddexdaan markii la isticmaalayo in laga saddexdaana markii la isticmaalayo, markii laga dhigayo su-aal in la isticmaalo does. Marka waa qaacido, macnaha waa rule u degsan simple present tense. And does he go to school? School miyuu aadaa asaga? Does she read her lessons every day? Casharadeeda miyay akhrisataa maalin walbo? Does she read her lessons every day? Casharadeeda miyay akhrisaa maalin walbo? Casharadeeda miyay akhrisataa maalin walbo? Read waxay ahayd markii statement ay tahay waxay ahayd reads, s aa raacsanayd, laakiin hadda st waa laga saaray. Verbka asalkiisaan soo celinaynaa markii laga dhigaayo question. Markii laga dhigaayo aan aragna marka markii laga dhigaayo negative. Negative markii laga dhigayo waxaa la isticmaalayaa don't, don't ama do not. Marka ha ku wareerin, don't waa do not oo lasoo gaabiyey, wax kale ma aha. Okay, marka I don't go to school. School ma aado aniga. I don't go to school. I do not go to school iyo I don't go to school haddaad dhahdid waa isku mid, just the same. He doesn't go to school. Asaga school ma aado, ama he does not go to school. Marka akhyaaray, aniga hadda waxaan rabaa keliya inaan indhaha idin furo. Haddaad rabtiin inaad baratiin bahalkan oo sii faahfaahsan, waxaa raadsanaysiin buwaagtiisa. Waa la fahmin umalaynaya. Okay, she doesn't read her lessons every day. Casharadeeda ma akhrisato ayada maalin walba. She doesn't read ama she does not read, ma akhriso, her lessons, casharadeeda, every day, maalin walbo. And I hope in la fahmay. Fadlan ha iloowin inaad channelka subscribe garayso si aad ula socoto casharada soo socda ee taxanaha, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Injineer Mubaarak Maxamed. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay, intaan maanta gelin casharkii hore ee dadkii ila socday kulli waa ila socdaan, wuxuu ku saabsanaa present simple present tense. Casharkeenii saddexaad wuxuu ku saabsan yahay maanta present perfect tense. Present perfect tense, tensiga saddexaad, is used for an action which has just completed or finished. Present perfect tense waxaa loo isticmaalaa, is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, fal, which, kaasoo, has just completed, kaas oo hadda dhammaaday, or finished. Isku mid la waa finished and completed. Okay, present perfect tense waxaa loo isticmaalaa fal hadda dhow dhammaaday. Okay, formula, qaacidadiisa. Marka formula, qaacidadiisa, present perfect tense qaacidadiisa waxaa waaye subject plus have ama or has plus past participle plus object. Okay, and examples intaanan sii dhexgelin, in I, we, you, they, afartan waxay isticmaali doonaa have. Macnaha markii laga dhigayo statementiga negative ama question ama statement caadi ah ama question with negative, waxaan isticmaalaynaa have. Afartan meesha ku aragtid ee markii la joogo present perfect tense Waxaan isticmaalaynaa have. Okay, he, she, it, saddexdaan meesha ku aragtid waxaan isticmaali doonaa markii laga dhigayo negative and question and question with negative, affirmative or statement, waxaan isticmaalaynaa has. Waa qaacido jirta waa insha Allah. Tusaalahan sii dhexgalna marka. I have just written my lesson. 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 Hadda dhow ayaan casharkayga qoray. Macnaha waxaa waaye casharka waa qortay, hadda dhow ayaa qortay. Macnaha waxaa waaye casharkii adoo qoraayo waa kuu dhammaaday, casharkii waa dhamaystay, intaa iska dhigtay. Marka buugii waa dhamaystay, waa isku dabooshay, agtaadaa dhigtay. That means marka waxaa leedahay casharkii waa dhamaystay, macnaha waa qortay. Markaas waxaa leedahay "I have just written my lesson." Casharkaygii, I have just written my lesson, casharkaygii waa qoray, hadda dhow ayaan qoray. I waa subject, have waa qaacidadii, waa have, waa kaas, waa rulekii. I have waa verbkii, sorry. Marka I have just written waa be-gii ama verb to be-gii have inkastoo, okay, sorry. And written marka waa past participle. Past participle inaan kusii dheeraado ma rabi, laakiin hal tusaale idinka bixinayo. Written oo kale, written hadda waa past participle, laakiin asalkeeda waxay ka timid write ka timid. Write markay tahay waa verb. Wrote ay noqonaya marka. Wrote markay noqotona waxaa waaye waa past. Written markay noqotona waa past participle. Fadlan haddii aad rabto faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan past participle, ka raadso buugaagta grammarka, insha Allah. Okay, tusaale labaad: we have just come in. We have just came in. Hadda dhow ayaan nimid ama hadda dhow ayaan soo galnay ama hadda dhow ayaan imaanay. Okay, we, anaga, have just come in, hadda dhow ayaan imaanay. Waa kaas have. Waxaan soo sheegnay I, we, you, they inay isticmaalaan have, he, she, it inay isticmaalaan has. Marka we waa taas, have, havetina intana waa ku jirtaa, waa kaas, have aan isticmaalnay. Okay, waa qaacidada. We have just come in. Okay, he has, waa kana has. He has just eaten breakfast. Hadda dhow ayuu quraacday ama hadda dhow ayuu cunay quraacdiisa. Okay, he has just eaten breakfast, macnaha quraacdii waa cunay, macnaha waqti shalay camal ma cunin quraacdiisa, hadda dhow. Tusaale, hadda dhow quraacday. Quraacdii markuu dhamaystay waxaa la dhahay qofka agtiisa u dhowaa, ninkii wuxuu yidhi marka ninkii u jeeda quraacdiisa markuu cunayo mogtahay, markaas wuxuu yidhi "He has just eaten breakfast." Hadda dhow ayuu quraacdiisa dhamaystay, hadda dhow ayuu quraacday. Okay, waa la fahmaan umalaynaya. Okay, waxaan galaynaa marka question marki laga dhigaayo, question markii laga dhigaayo. Okay, question markii laga dhigaayo, marka question markii laga dhigaayo waxaa lasoo hormarsiinaya have. Have. Okay, have I just written my lesson? Have I just written my lesson? Casharkaygii miyaan qoray? Casharkaygii miyaan qoray? Have I just written my lesson? Have I just written my lesson? Casharkaygii miyaan qoray? Waxaan soo sheegnay I, we, you, they markii su-aal laga dhigaayo, statement markii laga dhigaayo iyo markii laga dhigaayo question with negative, intaasba in la isticmaalayo have. Marka iloobi rulekaas. Rulekan ba haddaa fahamtid, inta kale waa fahmaysaa. Have I just written my lesson? Have I just written my lesson? Okay, casharkayga hadda dhow miyaan qoray? Have I just written my lesson? Casharkayga miyaan qoray? Hadda dhow miyaan qoray casharkayga? Okay, have we just come in? Hadda dhow miyaan nimid ama hadda miyaan imaanay? Laba waa dhihi kartaa. Okay, and has he just eaten breakfast? Has he just eaten breakfast? Has he just eaten breakfast? Hadda dhow miyuu quraac cunay ama hadda dhow miyuu quraacday? Okay, intaas waa dhihi kartaa. Okay, marka aan fiirino markii laga dhigayo negative. Khiyaarta, aniga waxaan rabaa keliya inaan indhaha idin furo, ma rabi inaan ku dheeraado. Okay, and Negative markii laga dhigayo marka aan u imaano, I have not waxaa lagu daraa keliya not. Statementigii hore ee ahaa "I have just written", statementigii caadiga wuxuu ahaa awal "I have just written my lesson", hadda dhow ayaan cashirkayga qoray. I have just written my lesson, hadda dhow ayaan cashirkayga qoray. Okay, marka waxaa meeshan kusoo biiray hadda not. Not aa meeshan hadda kusoo biirtay oo ah negative. I have not just written my lesson, cashirkayga hadda ma aanan qorin. I have not just written my lesson, cashirkayga ma qorin hadda dhow aniga. Okay, we have not just come in. We have not just come in, anaga hadda dhow ma aanan imaanin ama anaga hadda dhow ma aanan nimid. Okay, he has not just eaten breakfast, asaga hadda dhow ma uusan quraacin. Asaga hadda dhow ma uusan quraacin ama asaga hadda dhow quraacdiisa ma cunin intu waa dhihi kartaa. Okay, marka waa la fahmaan umalaynayaa insha Allah. Maanta cashirkeena ku saabsanaa present perfect tense waxaan u malaynaya in si fiican loo fahmay. Fadlan inta ayuu ku egyahay cashirkeena maanta. La soco qeybaha kale soo socda insha Allah. Marka ha ilowin inaad channelka aad subscribe garayso si casharada kale ee soo socda la socota insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa macalinkiini, waa Engineer Mubaarak Maxamed. Cashirkii hore waxaan kaga soo hadalnay present perfect tense. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay present perfect continuous tense. Continuous aa sii dheer. Marka waa tensigii afraad ama waa cashirkeenii afraad ee maanta. Present perfect tense, present perfect continuous tense is used for an action which started in the past and is still going on. Present perfect continuous tense waxaa loo isticmaalaa, is used for, waxaa loo isticmaalaa an action, fal, which, kaas oo, started in the past, bilowday in the past, wax lasoo dhaafay, and is still going on, welina sii socda. Macnaha waxaa waaye present perfect continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal oo soo bilowday pastiga, in the past, waa fal wax lasoo dhaafay laakiin oo welina socda. Falkan waa lasoo dhaafay ilaa haddana waa socdaa. Fal soo bilowday waqti hore ilaa haddana sii socda. Formula, qaacidadiisa. Marka qaacidadiisa waxaa waaye subject plus have, has plus been plus verb plus ing plus object. Okay, and marka I, we, you, they waxay isticmaalaan have. Cashirkii hore ciddii ila socotay kolle waa ila socotay. Kii hore kan wuxuu uga duwan yahay keliya ing iyo been, inta kale waa iskaga mid kii hore ee ahaa present perfect tense. Kan laakiin maadaama continuous uu yahay, waxaa sii dheer continuous ba haddaa aragtid waxaa kugu soo dhacaya isla markaas ing inuu wato tensigaas ing. Marka waxaa kaloo sii dheer marka present perfect tense, present perfect continuous, been waxaa lagu soo daray marka oo dheeri ah hadda. Kii hore wuxuu kaga duwan yahay present perfect tense, wuxuu kaga duwan yahay kan been iyo ing. Okay, inta kale waa iskaga mid. He, she, it waa iskaga mid. Macnaha have iyo has waa iskaga mid, laakiin waxay kagala duwan yihiin keliya, waxay ku kala duwan yihiin keliya ing iyo been. Okay, tusaale aan sii galna marka. I have been learning English for one year. I have been learning English for one year. Marka I have been learning English for one year, aniga Englishka waxaan baranayay for one year, hal sano. I have been learning macnaha waxaa waaye hal sanaad baranaysay ilaa haddana waa sii wadaa. Macnaha qaacidada waxay ahayd wuxuu ka laabsan in which, macnaha waxaa loo isticmaalaa aan dhahnay present perfect tense fal oo soo bilowday pastiga ee haddana sii socda. Taasoo macnaheeda marka I have been learning English for one year, English inaan soo bar, macnaha I have been learning English for one year, English waxaan soo baranayay Hal sano. That means ilaa hadda waa sii wadaa, waa baranaysa, macnaa ma aadan joojin weli. I have been learning English for one year. Hal sano Ingiriiska baranayo. Okay, tusaalaha labaad waa iska fahmi kartiin. I-da waa subject, have waa be ama verb to be, been-ta waa dheeri, yani waa qaacidada waan soo sheegnay, plus verb, verbka oo learning ah, verbkii oo lagu daray ing, learn oo verbka caadiska ah asalkiisa ing lagu daray learning, plus objectihii oo English wixii la baranaya. Okay, tusaale labaad: they have been playing football since last year. They have been, they ayaga, have been playing football, kubadda cagta waxay cayaarayeen ama banooniga waxay cayaarayeen, since last year, laga soo bilaabo ilaa sanadkii hore. Macnaha ilaa hadda weli ma joojin waayo, ilaa xilligaas ilaa hadda banooniga weli waa dheelayaan, macnaha waa wadaan. Okay, tusaalaha saddexaad: she has been speaking since this morning. She ayada, has been speaking, way hadlaysay, since, laga bilaabo, this morning, ilaa saaka. Macnaha waxaa waaye hadalka weli ma joojin waay, saakasay hadal u bilowday ilaa iyo hadda waa wadaa hadalkii. She has been speaking since this morning. Okay, marka aan aragna marka markii laga dhigayo question, markii question laga dhigayo marka waxay noqonaysaa marka have I been learning English for one year? Have I been learning English for one year? Miyaan baranaya luqadda Englishka hal sano? Marka waxaa lasoo hormarsiinayaa have, verb to be-ga ama be-gaan soo hormarsiinayna oo ah have. Waxaan leenahay marka: have I been learning English for one year? Aniga Ingiriiska hal sano miyaan baranayay? Okay, have they been playing football since last year? Ayaga kubadda cagta miyay cayaarayeen laga soo bilaabo ilaa sanadkii hore? Okay, tusaalaha saddexaad: has she been speaking since this morning? Has she been speaking, miyay hadlaysay, since this morning, ilaa saaka? Okay, aan aragna marka. Akhyaaraya, haddaad rabti inaad barato bahalkan asagoo dhammaystiran ee faahfaahin ah, insha Allah buugaagta Ingiriiska ee grammarka waa ka buuxaan internetka, waad raadsan kartaa. Okay, aan fiirina marka negative markii laga dhigayo, negative, diidmo. Okay, diidmo markii laga dhigayo marka waxaan leenahay: I have not been learning English for one year. I have not been learning, aniga ma baranaynin, Englishka, for one year, hal sano. I have not been learning English for one year. Hal sano ma aanan baranaynin Englishka, luqadda Englishka. Okay, ama English. And they have not been playing football since last year. They have not been playing football since last year. Ayaga kubadda cagta ma aanan cayaaraynin laga soo bilaabo ilaa sanadkii hore. Ana okay. And tusaalaha saddexaad: she has not been speaking since this morning. She has not been speaking since this morning. She has not been speaking, ma hadlaynin ayada, laga soo bilaabo ilaa saaka ma aana hadlaynin ayada, ma aana hadlaynin laga soo bilaabo ilaa saaka. Okay, casharkeena kan waa aad u fududaa kan, because of kan waxaa fududeeyey in casharkeenii hore wuxuu ku saabsanaa ee saddexaad, present perfect tense. Kii hore waan soo aragnay, kaasaan si fiican waxoogaa soo sharaxnay, waa la soo arkay kaas. Maadaama kaas lasoo arkay, kan keliya waxaa meeshan aan kusoo biiray keliya been-taas iyo ing daas keliya, inta kale waa la yaqaanaa. Intaana anagu soo biirtay hadda, intaan waa fahmnay, been iyo ing daas. Ing na hore waa loo soo arkay oo waxaan kusoo aragnay present continuous tense, tensigii koowaad aan kusoo aragnay. Okay, marka inaan kusii dheeraado ma rabi insha Allah. Maantayna casharkeena inta ayuu ku egyahay. Ha ilowina fadlan inaad subscribe garayso si aad ula socoto casharada kale ee taxanaha insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Engineer Mubaarak Maxamed. Casharkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay simple past tense. Waa tensigii shanaad, marna wuxuu noqonaa tensiga labaad, laakiin hadda tensiga shanaad aan ka dhignay. Okay, simple past tense and is used for an action which happened in the past time. Simple past tense waxaa loo isticmaalaa, is used, waxaa loo isticmaalaa, is used for an action, fal, which happened, kaasoo dhacay, in the past time, waqtiga lasoo dhaafay.
Simple past tense wuxuu ka hadlayaa wax lasoo dhaafay ee laga soo tegay ee waqti hore dhacay. Qaacidadiisa waxaa waaye subject plus verb plus past plus object. Marka I, we, you, they, he, she, it, intaan oo dhan markii su-aal loo bedelayo wuxuu qaadan doonaa did. Okay, marka tusaale aan usii gudagalno. Marka examples statementiga, marka tusaalaha koowaad: I played football last week. I played football last week. I played, waxaana cayaaray, football, kubadda cagta, last week, sitimaankii lasoo dhaafay ama isbuucii lasoo dhaafay. Marka hadda inta ficilka I waa subjectihii, play waa verbkii. Marka play, played asalkiisa wuxuu ahaa verbka play. Marka waxaa la raacsiiyey ed. Ed marka meeshaad ku aragto waxaa waaye verbka markii la raacsiiyo wuxuu isku bedelayaa bahalkaas in tensigaas waa simple past tense, waa wax lasoo dhaafay. I played football last week. Sitmaankii lasoo dhaafay ama isbuucii lasoo dhaafay waxaan ciyaaray kubadda cagta. Tusaalaha labaad: He ate lunch yesterday. He ate lunch yesterday. He ate, wuxuu cunay, lunch, qado, yesterday, shalay. Marka hadda ate, asalkiisa verbkan asalkiisa wuxuu ahaa eat, wuxuu ka yimid eat oo cunid ah. Marka markii past loo bedelaya wuxuu noqonayaa ate, waa cunay. Ate waa past. He ate lunch yesterday, shalay ayuu qadadiisa cunay ama shalay ayuu qadeeyey. Okay, tusaalaha saddexaad: She washed the clothes. She, ayada, washed, way dhaqday, the clothes, dharkii. Okay, marka wash, washed, asalkiisa verbkan wuxuu ahaa wash oo ah dhaqid. Marka ed markii la raacsiiyo marka wuxuu isku bedelayaa past tense. Okay, she washed the clothes. She, ayada, washed, waxay dhaqday, the clothes, dharkii. Markaan qaybta waxaan aadaynaa markaan markii laga dhigaayo question. Okay, question markii laga dhigayo marka waxaan dhahnay waxaan isticmaali doonaa did. Did I play football last week? Did I play football last week? Isbuucii lasoo dhaafay banooni maana cayaaray ama kubadda cagta maana cayaaray? Okay, did I play football last week? Isbuucii lasoo dhaafay ama sitimaankii lasoo dhaafay banooni maana cayaaray ama banooni maan dhelay? Okay, tusaalaha labaad: Did he eat lunch yesterday? Marka hadda aan idin xusuusiyo mid hore, mid play, yani su-aal markii loo bedelayo verbka play asalkiisa wuxuu ahaa played markii past uu yahay. Marka asagoo past ah markii su-aal laga dhigayo played asalkiisa loo soo celinaa oo ah verbka asalkiisa loo soo celinaa, wuxuu noqonaa marka play. Did I play football last week? Okay, tusaalaha labaad: Did he eat? Eat waxay ahayd asalkeeda past markii laga dhigayo waxay ahayd ate markii statement ay tahay. Question markii laga dhigayo marka waxay isku bedeleen eat maadaama did meeshan la keenay, did oo ah past. Okay, did he eat lunch yesterday? Shalay qurac muu cunay? Sorry, waxaan ka wadaa in qado. Did he eat lunch yesterday? Shalay ma qadeeyey? Did he eat lunch yesterday? Shalay qado miyuu cunay? Okay, tusaalaha saddexaad: Did she wash the clothes? Did she wash? Fiiri hadda, eat markii ay tahay statement caadi ah pastiga markii la isticmaalayo oo su-aal laga dhigayna waxay ahayd ate, laakiin hadda eat ficilkii verbkiisa soo noqday eat. Wash sidoo kale washed, ed raacsaneed markay statement ay ahayd. Marka question markii laga dhigaa marka waxay isku bedeleysaa wash, waa verbkiisa loo soo celinaa asalkiisa. Did she wash the clothes? Dharka miyay dhaqday? Did she wash the clothes? Did she wash, ma dhaqday, the clothes, dharka miyay dhaqday? Did she wash, ma dhaqday, the clothes, dharka ma dhaqday? Okay, waxaan filayaa waxaa noo haray qaybta negativeka. Sorry, waxaa noo haray marka markii loo bedelayo negative. Negative markii loo bedelayo marka waxaa kusoo biiray keliya hadda not. I did not play football last week.
Isbuucii lasoo dhaafay banooni ma aan la cayaarin. Okay, I did not. Marka waxaa ku cusub meeshan not oo ah negative. I did not, I didn't. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa I didn't. I did not and I didn't labadaba isku mid. Didn't waa did not oo lasoo gaabiyey. I did not play football last week. Isbuucii lasoo dhaafay banooni ma aan cayaarin. Okay, he did not eat lunch yesterday. Shalay ma uusan qadayn ama qado ma uusan cunin shalay. Exampleka saddexaad, she did not wash, ma aysan dhaqin, the clothes, dharka ayada. She did not wash, ma aysan dhaqin, the clothes, dharka. She did not wash the clothes, dharkii ma aysan dhaqin. Okay, waxaan filayaa in si fiican loo fahmay casharkeeni maanta ee ku saabsanaa simple past tense. Halkan ayuu ku egyahay. Insha Allah ha iloowin si aad ula socdo casharada kale ee muhiimka. Fadlan haddaad rabto faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan simple past tense, waxaad ka raadsan kartaa buugaagta grammarka, insha Allah. Marka fadlan ha iloowin inaad subscribe gayso channelka si aad ula socdo casharada kale ee soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi araxmaan araxiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa tensiga lixaad oo ah past continuous tense. Past continuous tense is used for an action. Past continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal which kaasoo was happening ee dhacayay in the past time, waqti lasoo dhaafay. Past continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal which was happening kaasoo dhacayay in the past time ee waxaa lasoo dhaafay. Mostly tensekan waxaa loo isticmaalaa markaad ka sheekeynaysid oo kale sheeko kugu qabsatay ama kugu soo dhacday waqti lasoo dhaafay. Tusaale, waxaa ahaan jiray saas, waxaa ahaan jiray sidaas, waxaa soo sameeyey waxaa saas saas, tusaale sidaas oo kale. Okay, formula qaacidadiisa waxaa waaye past continuous tense, subject plus verb to be, was or were, plus verb plus ing plus object. Okay, tusaale, examples. Examples intaan gelin, past continuous tense, I and he, she, it waxaa loo isticmaalaa was. Waxay qaadanayaan I, he, she, it. Afartan meesha ku aragtid markii la joogo past continuous tense waxay qaadanayaan was. We, you, they, saddexdan meeshaad ku aragtid waxay qaadanayaan were markii la joogo past continuous tense. Okay, tusaalahan sii galno, examples. And I was writing letters. I was writing letters. Iga raalli ahaada, waan hargabsanahay marka. Okay, I was writing, waxaan qorayay, letters, warqado. I was writing letters, waxaan qorayay warqado. Waa wax lasoo dhaafay ee past ah, macnaha warqadaha waxaa qoraysay waqti lasoo dhaafay. I was subjectihii, was waa verb to be-gii, writing waa verbkii oo la raacsiiyey ing, lettersna waa objectihii. And we were playing football. We were playing football, waxaanu ciyaaraynay kubadda cagta. Waa wax lasoo dhaafay ama banooniga. We, anaga, were playing, waxaanu ciyaaraynay, football, kubadda cagta. We waa subjectihii, were waa verb to be-gii, playing waa verbkii oo raacsiiyey ing, verb plus ing, football waa objectihii. Okay, she was preparing her lessons. Sorry, inta waxaa ku jirto her. She was preparing her lessons. Ayada waxay diyaarsanaysay casharadeeda. She was preparing her lessons. She was preparing her lessons. Waxay diyaarsanaysay ayada casharadeeda. Waa wax lasoo dhaafay, macnaha casharada waxay diyaarsanaysay waa wax lasoo dhaafay ee pastiga macnaha. Okay, aragna marka markii laga dhigayo questions. Questions markii laga dhigayo waxaa waaye verb to be ga lasoo hormarsiinaa, was ah inta la keenay. Okay, waa la fahamsanya mostly inta badan because waxaan kusoo sharaxnay casharadii ee ka horreeyay. Hadda sharaxaad badan uma baahno. Okay, was I writing letters? Was I writing letters? Warqado miyaan qorayay? Were we playing football? Kubadda cagta miyaanu ciyaaraynay? Kubadda cagta miyaan ciyaaraynay? Was she preparing her lessons? Was she preparing her lessons? Casharadeeda miyay diyaarsanaysay? Was she preparing her lessons? Casharadeeda miyay diyaarsanaysay? Okay, waa markii laga dhigayo questions. I hope in la fahmay.
Okay, aragna markii laga dhigayo negative, diidmo. Negative markii laga dhigayo, waxaan leenahay waxaa lagu soo daraya keliya not. Verb to be ga waxaa laga hormarsiinayaa not oo negative ah. I was not writing letters. Ma aanan qoraynin aniga casharo, ma aanan qoraynin. Sorry, warqado ma aanan qoraynin. I was not writing letters. Warqado ma aanan qoraynin. We were not playing football. Kubadda cagta ma aanan cayaaraynin. Kubadda cagta ma aanan cayaaraynin. Okay. She was not preparing her lessons. Ayada casharadeeda ma aanan diyaarsanaynin. She was not preparing her lessons. She was not preparing her lessons. Casharadeeda ma aanan diyaarsanaynin. Sidaan hore soo sheegnay, waxaa loo isticmaalaa past continuous tense. Haddaa xoogaa yar aan ku celiyo, waxaa loo isticmaalaa fal which was happening in the past time, kaasoo dhacay waqti lasoo dhaafay. Marka tensiga haddii uu yahay past continuous tense, maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya qaacidada was iyo were, was iyo were. I hope in la fahmay. Maanta cashirkeena inta ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobin channelka inaad subscribe geliso. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. La soco casharada soo socda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay tensiga toddobaad oo ah past perfect tense. And past perfect tense is used for an action which took place before another action in the past. And past perfect tense waxaa loo isticmaalaa fal kaasoo dhacay before another action in the past, fal kasii horreeyey. Macnaha waa fal dhacay, waxaa loo isticmaalaa fal kaasoo dhacay fal kale ka hor, fal kale oo kasii horreeyey hortiisa. Macnaha waxaa horreeyey falkan, kadib waxaa imaaday falkaas kale. Is used for an action, waxaa loo isticmaalaa fal which took place, kaasoo dhacay, before, ka hor, another action in the past, fal kaloo kasii horreeyey ee pastiga ah. Tusaalaha si fiican u fahmi doonaa, insha Allah. Formula, qaacidadiisa waxaa waaye waa subject, sorry, waa hargabsanahay, in subject plus had plus past plus past participle plus object. And kan kii hore wuxuu uga duwan yahay I, we, you, they, he, she, it, waxa dhan waxay qaadanayaan had, had. Tusaalaha aan sii galno, examples. Tusaale: I had done the work before he came. I had done the work. I waxa waaye waa subject, and had waa verb to be, done waa past participle. Past participle-ka waxa waaye done asalkiisa wuxuu ahaa do uu ka yimid verbkiisa hore do, kadib wuxuu isku bedelay did, kadibna past participle-kiisa wuxuu noqday done. Past participle waxay ku saabsan kolley buugaagta grammarka kasii bara, insha Allah. And I had done the work before he came. Shaqada aniga waa qabtay before he came, intuusan asaga iman aan shaqada qabtay. I had done the work. I had done the work before he done. I had done the work before he came. Intuusan asaga iman ayaan shaqada qabtay. He had written the lesson before they finished. He had written the lesson. Casharka asaga wuxuu qoray intaysan ayaga dhamaynin. He had written the lesson before they finished. Inta yani he had written, casharka wuxuu qoray asaga. He had written, wuu qoray casharka, the lesson, casharka. He had written, wuu qoray, the lesson, casharka, before, ka hor, they finished, intaysan ayaga dhamaynin. Written waa past participle. Written waxay ka timid asalkeeda write ay ahayd verbka, wrote isku bedelay, kadibna past participle wuxuu noqday written. Okay, they had built the house before January. They had built, ayaga way dhiseen, the house, guriga, before January, January ka horay dhiseen guriga. They had built the house, guriga way dhiseen, before January, January ka hor, bisha Janaayo ka horay dhiseen guriga. Yacni waxaa horreeyey dhisida guriga. Okay, and Markii question laga dhigayo, waxa waaye waxaa lasoo hormarsiinayaa verb to be-ga oo ah had. Had I done the work before he came? Had I done the work, shaqada miyaan sameeyey, before he came, intuusan asaga imaan miyaan shaqada dhameeyey? Had he written the lesson, casharka miyuu qoray, before they finished, intaysan ayaga dhameynin? Had they built, ma dhiseen, house, guriga, before January? January intaan la gaarin miyay guriga dhiseen? Okay, aan fiirna markii laga dhigayo negative, waxaa lagu soo daraya keliya not. I had ka hor, yani verb to be ga hortiisa not lasoo gelinaya keliya. I had not done the work. I had not done the work, shaqada maan dhameynin, before he came, intuusan asaga imaan. I had not done the work, shaqada maan dhameynin, before he came, intuusan asaga imaan ka hor, intuusan asaga imaan shaqada ma dhameynin macnaha. He had not written. He had not written, ma uusan qorin, the lesson, casharka, before they finished, intaysan ayaga dhameynin casharka asaga ma uusan qorin. They had not built. They had not built, ma inan dhisin, the house, guriga, before January. January ka hor ma inan dhisin guriga. I hope in la fahmay insha Allah. Casharkeena maanta ee ku saabsanaa past perfect tense intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ha iloobin fadlan casharka haddaad ka heshay inaad subscribe garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Si aad ula socoto casharada kale soo socda insha Allah. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay tensiga sideedaad oo ah past perfect continuous tense. Igana lehada waan yaro hargabsanahay. And past perfect continuous tense is used for an action which had been going on and completed when another action started. Past perfect continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal, for an action, fal, which had been going on, kaas oo sii socday, and completed, kadibna dhammaaday, when another action started, markii oo fal kale uu bilowday. When another action started, yacni waxaa loo isticmaalaa fal kaas oo socday kadibna dhammaaday fal kale markuu bilowday. Qaacidadiisa waxaa waaye, formula waa subject plus had plus been oo ahaansho ah plus verb plus ing plus object. Marka I, we, you, they, all of them, kuwaan oo dhan waxay qaadanayaan had. Yani past perfect continuous markii la joogo, I, we, you, they, he, she, it, intaan oo dhan waxay qaadanayaan had. Okay, tusaale, examples, statement. Okay, Ali had been sitting here. Ali had been sitting here for 2 hours before I came. Ali had been sitting here, Ali wuxuu fadhiyay inta, sitting here for 2 hours, 2 saacadood, before I came, intaan aniga iman. Ali had been sitting here for 2 hours before I came. Ali wuxuu fadhiyay inta 2 saacadood intaan aniga imaanin. He had been crying in pain all night. He had been crying in pain all night, but no one came to him. Okay, and waa iska taqaaniin, waa he waa subjectii. Tusaale, Ali waa subjectihii, had waa verb to be plus been oo ahaanshihii lagu daray, sittingna waa verbkii oo ing lagu daray. Marka hadda sharaxaad dheer uma baahno because casharada horaan kusoo sharaxay. Okay, he had been crying in pain all night, but no one came to him. He had been crying in pain, wuxuu la oynayay xanuun dartiis, all night, habeenkii oo dhan, but, laakiin, no one, qofna, came to him, uma imaan. He had been crying in pain all night, but no one came to him. Habeenkii oo dhan wuxuu la oynayay xanuun darteed ama xanuun, laakiin qofna uma imaan. No one came to him. Yacni waxaan soo sheegnay in loo isticmaalo fal socday kadib intuusan dhammaan, and completed when another action start, fal kale intuusan biloobin. Tusaalaha kugu filan, before I came. Tusaale, Cali intuu fadhiyey 2 saacadood uu fadhiyey, before I came, intaan aniga imaan ka hor. Waxaa ka fahmi kartaa marka inta falkaas Cali inuu meeshan fadhiyey ay tahay had been going on, waa inuu fal sii socday ah, yani lasoo dhaafay, and completed, waxaa sii dhamaaday, when another action Started, markii fal kale uu bilowday, yani when another action started, fal kale sii bilowday. Falka kale bilowday maxaa waaye? Waa before I came, intaan aniga imaan. Falka kasii horreeyey ee sii socdayna maxaa waaye? Waa Cali oo meeshan fadhiyey 2 saacadood. Kaas waa falkii sii socday, which had been going on. Okay, uncompleted maxaa waaye? Completed waxaa waaye for 2 hours, 2 saacadood meeshan fadhiyey. When another action startedna, fal kale markuu bilowday, fal kale bilowday oo ah before I came, intaan aniga imaan. Okay, ku dheeraaday xoogaa. Markii laga dhigayo question, waa hore oo soo sheegay, sharaxaadda uma baahno. Waxaa lasoo hormarsiinayaa had oo ah verb to be. Had Ali been sitting here for 2 hours before I came? Ali meeshan miyuu fadhiyey intaan aniga imaan? 2 saacadood miyuu meeshan fadhiyey intaan aniga imaan ka hor? Waa su-aal. Had he been crying in pain all night but no one came to him? Habeenkii oo dhan macnaha xanuun muula xanuunsanaa? Had he been crying in pain, macnaha xanuun muula oynaya dartiis habeenkii caawad oo dhan ama habeenkii oo dhan, laakiinse qof ma imaan miya? Qofna uma imaan miya? Okay, I hope in la fahmay. Insha Allah casharka maanta ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La soo cashara kale soo socda insha Allah. Hana ilowin inaad subscribe garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay tensiga sagaalaad, simple future tense. Simple future tense, and simple future tense is used for an action which will happen in the future time. And simple future tense waxaa loo isticmaalaa, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal, which, kaasoo, will happen, dhici doono, in the future time, waqtiga soo socda ee fog ee mustaqbalka ah. Qaacidadiisa waxaa waaye, formula waa subject plus will or shall plus verb plus object. And I, we, you, they, she, it, he, she, intaan oo dhan markii la joogo simple future tense waxay qaadan doonaan will ama shall. Marka tusaalaha aan sii gudagalno, statement. Markii statement caadi uu yahay maxaa waaye? I shall come to you tomorrow. I shall come to you tomorrow. Waxaan ku imaan doonaa berito. I waa subjectihii, iska taqaaniin. Will, shall waa verb to be, come waa verbkii caadiga ahaa, to waa preposition, you-na waa objectihii. Okay, ama I shall come to you tomorrow, waxaan ku imaan doonaa berito. You waa object, you, tomorrow ku dar ayadana sidoo kale, to, labadan object ay noqonayaan. Okay, and he will go to school. Schoolka ayuu aadi doonaa asaga. Weli maan aadin, laakiin ya waa future, waa aadi doonaa keliya. Allah, waa aadi doonaa. He will go, waa aadi doonaa, to school, schoolka asaga. He-da waa subjectii, will waa verb to be, go waa verbkii caadiga ahaa, to waa preposition, school waa objectihii. And she will cook the dinner. She will cook, way kari doontaa ayada, the dinner, cashada. Marka markii laga dhigayo question aan aragno. Markii laga dhigayo question waxay noqon doontaa sida tan: Shall I come to you tomorrow? Beri ma ku imaan doonaa? Beri ma ku imaanaa? Yani, shall I come to you tomorrow? Beri ma ku imaanaa? And will he go to school? Schoolka ma aadi doonaa asaga? Will he go to school? Schoolka ma aadi doonaa asaga? Will she cook the dinner? Will she cook, ma karin doontaa ayada, the dinner, cashada? Will she cook the dinner? Cashada ma karin doontaa ayada? Marka will iyo shall xoogaa ay idinka taabto wax yar. Will iyo shall, shall marki shall waxaa loo isticmaalaa mostly wax aanan la hubin. Tusaale ahaan, I shall come to you tomorrow, beri waa ku imaan doonaa. Lama hubo beri inaad qofkaas aadi doonto in kale, shakiga ku jiro yani. Laakiin will marka la isticmaalayo waxaa loo isticmaalaa wax oo yani for sure ah ee la hubo. Tusaale ahaan, I will come to you tomorrow, beri waa ku imaan doonaa. Waa ballan yani, qofkaas beri inaad tagtida waa waaye macnaha tomorrow inaad qofkaas beri inaad tagtid waaye, maadaama ballan aa qaaday. Will marka waxaa loo isticmaalaa mostly ballan, wax oo aan ma gamin kartid, macnaha skill ma samayn kartid, waa wax la hubo. Laakiin shall Waa shakiga ku jiro inaad beri oo tegi doontid, in kale inaad ka mashquuli doontid, Allahu aclam. Okay, marka arag marka laga dhigayo negative marka laga dhigayo waxaa waaye I shall not, not keliya lagu soo daraa, keliya waxaa laga hormarsiina be-ga. Okay, I shall not come to you tomorrow. Beri aniga kuma iman doono. He will not go to school. Schoolka asaga ma aadi doono. She will not cook. She ayada will not cook, ma karin doonto, the dinner, cashada. Okay, I hope tense-iga waa iska fudud yahay, kan aad u fudud yahay, very easy. I hope in la fahmay insha Allah. Hana ilowin fadlan casharka haddaad ka heshay inaad subscribe garayso channelka si aad ula socoto casharada kale ee soo socda insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bismillahi araxmaan araxiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa tense-iga 10aad oo ah future continuous tense. And future continuous tense is used for an action, waxaa loo isticmaalaa fal, which will be happening, kaasoo dhici doono, in the future time, waqtiga soo socda ee fog. Marka kii hore ee futureka caadiga ah iyo kan waxay ku kala duwan yihiin laba qaybood oo ah be. Kii hore futureka caadiga ah be ma wadan, sidoo kale ing. Kii hore ee futureka caadiga ing lama socdo, marka will keliya la isticmaali jira iyo shall. Marka kan waxaa sii dheeri ah be-dan oo zaa'id ku ah iyo ing oo zaa'id ku ah. Marka continuous markii la joogo, future continuous tense markii la joogo, waxaa ku fahmi kartaa qaacidadiisa. Qaacidada oo arki doona waxaa dheeri ah be-daas iyo ing daas aa dheeri ah. Kii kale kaas futureka caadiga ah wuxuu kaga duwan yahay be-daas iyo ing daas. Marka qaacidadiisa aan sii galno, formula qaacidadiisa waxaa waaye subject plus will ama shall plus be plus verb plus ing. Waa kaas. Marka ing iyo be labadan dheeri ah. Marka futureka caadiga markii laga hadlaayo waa soo marnay, hadda inaan sii faahfaahin ma rabo, laakiin waxaan rabaa keliya waxay ku kala duwan yihiin inaad ogaatid oo ah ing daas iyo be daas. Marka tusaalaha marka sidoo kale inta kale same waa, inta kale isku mid ay ka yihiin, yani I, we, you, they, he, she, it, intaasoo dhan yani isku mid ay ka yihiin. Waxay waa will iyo shall, intaas waa ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya ing daas iyo be. Okay, statement marka laga hadlaa, marka statementgiisa waxaan dhihi doonaa marka tusaalaha koowaad: I shall be preparing the lesson in the class. I shall be preparing the lesson in the class. I shall be preparing the lesson. Casharka waxaan ku diyaarin doonaa in the class, fasalka dhexdiisa. I shall be preparing the lesson in the class. Casharka waxaan ku diyaarin doonaa in the class, fasalka dhexdiisa. Marka waxaa dheeri ah be-daas iyo ing daas. Marka verbkii caadiga ahaa prepare caadiga, verbkii caadiga ahaa waxaa lagu daray ing, preparing. Okay. Marka we shall be making practice outside the class. We shall be making, waxaan samayn doonaa, practice, wada sheekaysi, outside the class, waxaan ku samayn doonaa, outside the class, fasalka banaankiisa waxaan ku samayn doonaa wada sheekaysi ama wada hadal. Okay, she will be cooking breakfast. Ayada waxay karin doontaa breakfast, quraac. Marka waa la fahma umlaynaya insha Allah. Kulli waxaan filayaa waxaa ugu talagalay keliya bahalkan inuu idin noqdo mostly revision. Marka markii laga dhigayo marka question markii laga dhigayo waxaa waaye: shall I be preparing the lesson in the class? Casharka miyaan ku diyaarin doonaa fasalka dhexdiisa? Shall we be making practice outside the class? Wada sheekaysiga banaanka, fasalka banaankiisa miyaan ku samayn doonaa? Shall we be making practice outside the class? Fasalka banaankiisa miyaan ku samayn doonaa wada sheekaysiga? And will she be cooking breakfast? Ayada will she be cooking breakfast? Quraac miyay karin doontaa ayada? Will she be cooking breakfast? Ayada miya qofta karin doonta quraacda? Saasna waa loo fasiri karaa. I hope in la fahmay. Marka markii laga dhigayo aragno, markii laga dhigayo negative, diidmo markii laga dhigayo. Okay, I shall not be preparing the lesson in the class. Ma diyaarin doono aniga the lesson in the fasalka kuma diyaarin doono casharka, fasalka dhexdiisa kuma diyaarin doono. I shall not be preparing the lesson in the class. Fasalka dhexdiisa kuma diyaarin doono casharka. And we shall not be making practice outside the class. Anaga fasalka banaankiisa wada sheekaysi kuma samayn doono. And she will not be cooking breakfast. Ayada quraac ma karin doonto. She will not be cooking the breakfast. I hope in la fahmay.
Insha Allah ha iloowin fadlan haddaad ka faa'iidaysatay inaad subscribe garayso channelka si aad ula socoto casharada kale ee soo socda, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cashirkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay future perfect tense oo ah tensigii 11aad. Future perfect tense is used for an action, waxaa loo isticmaalaa fal, which will have been completed, kaasoo dhammaan doono, at a time, ee waqti, or ama before a certain time, waqti cayiman, in the future, ee mustaqbalka. Macnaha future perfect tense waxaa loo isticmaalaa fal kaasoo which will have been completed at a time, kaasoo dhammaan doono waqti, or ama before a certain time in the future, waqti cayiman ee mustaqbalka ah. Formula qaacidadiisa waxaa waaye subject plus will plus will or shall plus have plus past participle plus object. Marka inta kale waa ka saman yihiin, waa sidii futureka caadiga ah oo kale. Inta kale waa ka saman yihiin, yani inta kale waxaan ka wadaa I, we, you, they, he, she, it. Intaan oo dhan markii la joogo waa ka saman yihiin, will iyo shall ay qaadanayaan, labaduba waa ka saman yihiin futureka caadiga ah. Statementiga marka aan sii guda galno, tusaale: I shall have written the letter at 6 o'clock. I shall have written, I shall have written, waan qori doonaa, the letter, warqadda, at 6 o'clock, 6da saacdood, 6 saac markii la gaaro aan warqadda qori doonaa, ama 12ka saac markii la gaaro ayaan warqadda qori doonaa. I-da waa iska subjectihii, shall waa verb to be-gii, have waa yani iska qaacidadii, plus past participle waa written. Yani written past participle waa asalkiisa wuxuu ka yimid write, kadib wrote isku bedelay, kadib past participle wuxuu isku bedelay written. Shuruucda past participle waa gooni, buugaagta grammarka ay ku qoran yihiin. Written waxaan ka wada past participle wixii lamid ah meeshaas kasii akhriso, plus object, the letter. Okay, marka I shall have written the letter at 6 o'clock, waxaan qori doonaa warqadda 6 saac markii la gaaro ama 12ka saac markii la gaaro ayaan qori doonaa warqadda. He will have reached, he will have reached, he will have reached Mogadishu by tomorrow. Asaga wuxuu gaari doonaa magaalada Muqdisho berito. He will have reached, he will have reached, wuxuu gaari doonaa Mogadishu, magaalada Muqdisho, by tomorrow, berito. Yani weli ma gaarin, laakiin waa at a certain time waay, waa waqti, laakiin waqtiga waa la sheegay, waa waqti cayiman waay. Yani inuu beri aadi doono ayuu sheegay isaga, inuu beri aadi doono waxaa la sheegay, inuu asaga beri aadi doono magaalada Muqdisho, waa waqti cayiman, at a certain time. I hope in la fahmay. Aan aragna marka laga dhigayo marka question. Question marka laga dhigayo waxaa waaye, su-aal marka laga dhigayo waxaa waaye, waxaa lasoo hormarsiinaya keliya I-da, waxaa la keenaya dhexda, verb to be waa la kala wareejinaya keliya macnaha. Kolley faahfaahinteeda casharada kale aan kusoo akhriyay, aan kusoo sharaxay, marka haddii inaan sii gudagala ma rabi. Okay, shall I have written the letter at 6 o'clock? Shall I have written the letter, warqadda miyaan qori doonaa, at 6 o'clock, 6da saac markii la gaaro miyaan warqadda qori doonaa, ama 12ka saacadood markii la gaaro miyaan warqadda qori doonaa? 6 o'clock Soomaali 6 saac waaye, laakiin markii sida kale loo fiiriyo 12 saacna way noqonaya. Okay, will he have reached, will he have reached Mogadishu by tomorrow? And will he have reached Mogadishu by tomorrow? Beritu miyuu gaari doonaa magaalada Muqdisho? Beritu miyuu gaari doonaa magaalada Muqdisho? Okay, aragna markii laga dhigaayo, waa la fahma maleyna. Aragna markii laga dhigaayo negative, negative, diidmo. Okay, I shall not, negative waa iska taqaanin, notkaasa dheeri ah bes. I shall not have written the letter at 6 o'clock. Ma qori doono aniga warqadda 6 saac markii la gaaro, ama 12ka saac markii la gaaro warqadda ma qori doono. And he will not have reached Mogadishu by tomorrow. He will not have reached, ma gaari doono asaga, Mogadishu, magaalada Muqdisho ma gaari doono, by tomorrow, berito. He will not have reached, reached waa la dhihi karaa, laakiin yani British pronunciationka waxaa waaye reached, ed da waa la qarina, macnaha silent. Okay, I hope in la fahmay. Fadlan ha iloobin inaad channelka subscribe garayso si aad ula socoto casharo kale ee muhiim ah ee soo socda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cashirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay tensiga 12aad, waa kii u dambeeyey, future perfect continuous tense. And future perfect continuous tense
Is used for an action which will have been going on in the future. Waxaa loo isticmaalaa, is used for, waxaa loo isticmaalaa an action, fal, which kaasoo will have been going on, sii socon doona, in the future, mustaqbalka. Qaacidadiisa waxaa waaya marka subject plus will ama shall plus have plus been plus verb plus ing plus object. Inta kale waa ka saman yihiin kuwa sida kii futureki aan soo dhaafnay iyo future perfect caadiga ahaa. I, we, you, they, she, he, it, intan dhan waa ka saman yihiin, will iyo shall ay qaadanayaan. Okay, marka tusaalaha, examples, marka exampleka koowaad: Asha will have been staying here for 10 years. Asha will have been staying here for 10 years. Asha inta waxay sii joogi doontaa for 10 years, 10 sannadood. Yacni waxaan soo sheegnay inuu ahaa which will have been going on in the future, wax sii socon doona mustaqbalka. Marka tusaalaha kugu filan wax sii socon doona. Asha inta waxay sii joogi doontaa for 10 years, 10 sano. Marka wax sii socon doona waaye, continuous ah. Okay, Asha will have been staying here for 10 years. Asha waa iska subject, waa subjectii, waa iska taqaaniin. Will waa verb to be, have waa qaacidada haveka ahaanshihii, been sidoo kale, verbkii oo la raacsiiyey ing, for 10 years. Okay, objectihii. Okay, here waa wuxuu noqonaa meeshii la joogayo objectihii. Okay, marka tusaalaha labaad: They will have been playing football for 10 minutes. They, ayaga, will have been playing, waxay ciyaari doonaan, football, kubadda cagta, for 10 minutes, 10 daqiiqadood ayay ciyaari doonaan. They will have been playing football for 10 minutes. Ayaga waxay ciyaari doonaan kubadda cagta 10 daqiiqadood. Arana marka laga dhigayo question, su-aal marka laga dhigayo, wuxuu noqonaa in will aa lasoo hormarsiinaa keliya. Will Asha have been staying here for 10 years? Asha 10 sano miyay meeshan joogi doontaa? 10 sano miyay halkan joogi doontaa? Will Asha have been staying here for 10 years? Okay, will they have been playing football for 10 minutes? Ayaga, will they have been playing football, ayaga miyay ciyaari doonaan kubadda cagta 10 daqiiq, 10 minutes ama 10 daqiiqadood? Arana markii laga dhigayo marka, insha Allah, kan aad uu fudud yahay. Kuwii kale qofkii soo fahmay kan waxba lama ahan, si fudud uu ku fahmi karaa. Marka negative markii laga dhigayo, marka waxaa waaye not ziyaada ah keliya, negative not waa fahmi kartiin. And Asha will not have been staying here for 10 years. Asha 10 sannadood meeshan ma joogi doonto. Asha will not have been staying here for 10 years. Will not waxaa kaloo isticmaali kartaa, waxaa kaloo dhihi kartaa won't. Asha won't waa dhihi kartaa. Asha won't, will not oo lasoo gaabiyo waa macna. Asha won't have been staying here for 10 years waa dhihi kartaa. Okay, and they will not have been playing football for 10 minutes. Ayaga ma ciyaari doonaan kubadda cagta 10 daqiiqadood, ma ciyaari doonaan. Okay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe garayso haddaad fahamtay casharada, haddaad ka heshay, insha Allah, si aad ula socoto casharada kale ee soo socda, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Nabadgelyo.